أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان واجتمعنا لطاعة الله عز وجل، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، sida meesha noogu qoran maantay amba habeenkan sharafta leh waxaan soo gaarnay kitaabkeena qiimaha badnaay, Sayidii Imaam Asheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaniyu raximahu llahu raxmatan waasicatan, kitaabkiisa Deebatulgharaa ee part 3. Waa cashirka ugu dambeeyey ee aan ka doornay shamaaishii nebiga, quruxda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waataan hor uga soo sheekeynay ajmalu caalamiina horudhiciisii, haddana kaanadii aan bilaawno isbuuci hore. Marka isbuucan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayno. Sida idiin muuqato, sheekheena Sheekh Jaamac haddii uu joogane kitaabaan soo xiraynaa. Markaas saasaan ka wadnaa, waa gabagabo oo qatinkaas iyo kheyrkaas shiiqa nagala qeyb qaatay. Sharafay noo tahay inuu iyo karaamo in uu noo yimaado oo maantoo kale ou nagala qeyb qaato wixii beryahan aan soo jejebinay gabagabadoodi. Marka insha Allahu tacaala ahlullahigane addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qof walba cashirka intii uu sii gaarsii karo ha sii gaarsiiya hadduu Ilah yihahdo. Halkaas waxaan ka gelaynaa cashirkeeni saddexaad ee Daybatulgharaa, saan hor u sheegnaba. Kaana fowqa alxasiiri yarqudu zuhdan ow adiimun xushi biliifin widaau, kaana hada firaashahu wa min asuufi dithaarun bihi yakunu lgidaau, kaana inama naama yadkuru mowlaahu tacaala wa nawmuhu ikfaau. Sayidii Imaamu Nabhani raximahu llahu raxmatan waasicatan wuxuu nooga hadlaa qeybtaani nebiga calayhi salaatu wasalaam jiifkiisii, sida uu ku jiifa jiray, isticmaalka wuxuu isticmaalaya, zuhdigiisii uu ku guda jiraa, cuntadiisa uga soo hadloo kale. Wuxuu leeyahay marka kaan nebigu wuxuu ahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fowqa alxasiiri, darin amba falko, hadba sida dadka ay u yaqaanaan miiga joogo. Dadna waxay dhahaan falko, waa falko sida dhabta. Markaas xasiirka qofkii falka aana fahminna wuxuu fahmi karaa derinta cawda laga sameeyey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa yuri nebiga calayhi salaatu wasalaam yarqudu inuu ku seexanayo fowqa alxasiiri, salligaas derinta cawda ee falkada ah uu ku seexanayo, zuhdan liajli zuhdin, adduunya naceeb darteed. Addunya wuxuu ku falaya ma lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Zamanka uu joogay waxa lagu jiifto iyo waxa ugu quruxda badan leh iyo diibaaj waa heli karay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adduunyo inuusan waxbad ku falayn aan ka soo hadalnay, adduunya usan rabin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maaliya walidunya u dhahay, aniga maxaa adduunyo iga galay u dhahay. Marka ow adiimun amba waa maqaar oo ku seexa jiriya nebiga calayhi salaatu wasalaam, maqaarkaasoo xushiya lagu cubay ee laga buuxiyey biliifin, geetimireedka cawdiisa laga buuxiyey uu yidhi, ayaa widaa-un wuxuu u ahay firaash nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Firaash qurux badan oo jilicsan waxba ku fali mayn, inuu hurdo ka dhargama rabinba. Adduunyada dhanba taransada aan ku hay uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Hurdada inuu inta dhadhamiyo firaashka adag oo kasoo kaco nabiga calayhi salatu wasalaam, cibaado uu istaago oo lugaha bararaan, saasuu nabigeena calayhi salatu wasalaam shanigiisa iyo da'bigiisa ahay. Wuxuu leeyahay kaana yarqudu, nebigu wuxuu ku seexanayey fowqa alxasiiri, salli caw ah ee falka ah dushiisu ku seexanayay nebiga, zuhdan liajli zuhdin, adduunya naceeb darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Oo amase adiimun maqaar ayaa widaa-un firaash u ahay, maqaarkaasoo xushiya lagu cubay biliifin cooska geetimireedka coodkiis, cooskiisa iyo qobkiisa iyo baararkiisa maqaar lagu cubay ayaa wuxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam widaa, firaash u ahay. Kaana wuxuu ahay haadaa kan waxaan aan soo sheegnay ka wadaa oo maxaan soo sheegnay? Xasiiraan soo sheegnay iyo adiim oo maqaar ah. Kaana wuxuu yihi haadaa madkuurkaani firaashahu, nebigu wuxuu ahay firaashkiisa calayhi salaatu wasalaam. Gogasha nebiga uu ku seexanayo, sariirta nebiga uu ku seexanayo, waxaana ka soo sheekeyna waa sheekh asaa ka fuqilaa, waa yaaban yahay wuxuu kasoo sheekeyo kasii hadlaa. Markaas waa yahay Wa dithaarun wuxuu dhahay kubeertada nebiga calayhi salaatu wasalaam, amba busto hadba saa u taqaanaba, oo mina suufi ka ahaatay ayaa yakuunu alghidaa'u bihi nebiga dabool u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dhaxan yar jirto waxa uu hugsanayane wuxuu ahaay kubeerto khafiifa oo sida shukumaan camal u taalo. Kubeertadaas khafiifka ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hugsanayey oo sida suuf camalna u taallo nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa yiri firaashka nebiga aan ka soo sheekaynay, haadaa firaashahu, firaashkiisu ahaa yiri madkuurka aan ka soo sheekaynay. Maxaa yeeley kaana hadday timaado isin iyo khabaray u baahan tahay. Kaanadii hore isim waxaa uga dhigana nebiga, kaana fowqal xasiir markaan dhihini. Kaanadan dambena haadaan isim uga dhigaynaa. Kaana haadaa midkaani wuxuu ahaaday firaashahu, nebiga firaashkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wa dithaarun busto oo mina suufi ka ahaata ayaa yakuunu alghidaa'u bihi nebiga u ahayd hugsiino salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaana nebigeena wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam in naama haddii ou seexdo naama wuu seexanayey, yadkuru xaal uu xusaayo mowlaahu boqorkiisa nebigeena calayhi salaatu wasalaam tacaalaa sarreeyey. Wanoomuhu nebiga hurdadiisane iqfaa'u waxay ahayd indha isku qabsasho keliya. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in naama markii uu seexanayo naama inuu hurdaayo, yadkuru asoo xusaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam mowlaahu boqorkiisa tacaalaa sarreeye. Wa noomuu nebiga hurdadiisa iqfaaun isku qabsasho bisay ahayd. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam asayida Caaisha waxay tiri: yaa rasuula Allah, atanaamu qabla an tuutira, adoon watar dukanin maa seexanay tiri nebiga calayhi salatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: yaa Caaisha, ina caynaya labadeeda indhood tanaamaani way seexanayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigeygana ma seexanayo yuri nabiga calayhi salatu wasalaam. Midaasoo marka sheekha ka tarjuma waxa dhan sheekh uu ka hadlaya waa axaadiista nebiga oo dalaa'il nubuwa iyo shamaa'il muxamadiya ku kala yaal. Kaana nebigu wuxuu ahay yastayqidu inuu soo jeedaayo alkathiira wax badan min aleyli habeenkii. Nebigu wuu soo kacayayo, nebiga habeenkii o dhan majiifiyan, wax yaruu hurdaayo fiidka hore bis. Yusallii nebiga xaaluu dukanayo laa sumcatun, nebiga calayhi salaatu wasalaam halugu maqlana kama ahayn, walaa riyaa-un halugu arkana ma ahayn, isutus kuma jirin waay nebiga calayhi salatu wasalaam. Acmaasha nebiga ikhlaasay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kaan nebigu wuxuu ahaa yastayqidu inuu soo jeedayo oo soo kacayo alkathiira wax badan min aleyli habeenkii. Yusallii nebiga xaaluu dukanaayo laa sumca walaa riyaa, isutusna ka moodin, nebiga ikhlaas uu ka waday calayhi salaatu wasalaam. Kaana yamshi hownan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soconayey si xasilnaana ee degan nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Fayasbiqu nebiga wuu ka hormarayey kulla saxbi, asxaabtoo idil ayuu nebiga ka hormarayey calayhi salaatu wasalaam. Walxaal alkullu dhammaanba musricun ay yihiin degdeg dadda degaayo oo mashaaun ordaayo, ayagoo rucleynaayo oo lugta furaayo, ou nebigana calayhi salaatu wasalaam tartiib u soconayo oo cagiis sharafta badan dhulka xataa uusan ku garaacayn ayuu nebiga ka socod badnaa asxaabta salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Socodka nebiga saasuu uga hadlay. Marka wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii Barzanji noo sheegay, kaannamaa yanxadu min sababin irtiqaahu, meel sare qof ka daadegaysa camal, waa saan fududay laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo saan fududay. Rees magaartadiisii qaabkay ahaydna Buusiira nooga soo sheekeeyo. Nebiga rees magaarto oo dhexdhexaada oo lahay waay. Cagtu markay wada fidsan tahay ma qurux badno, laakiin nebiga cagtiisa rees magaartay lahayd, meesha godan aysan gaarin carada marka cagta dhulka caadi loo dhigo meeshaas ay lahayd nebiga calayhi salatu wasalam lugtiisa sharafta leh. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam qad yarkabu inuu fuulayo alximaara dameer, yacni zuhdi dartiis uu fuulaya nebiga calayhi salatu wasalaam. Marka cufayran weliba waa sii cadeeyey dameerka Cufayr la yidhaahdo, oo waxaa u soo hadiyey boqorka la yihahdo Muqawqis ee Masar ka tali jiray, ee u soo hadiyadeeyey umi lmu'miniina asayida Maariyatu alqibdiya oo Ibraahim hooyadiis ahayd radia allahu canha. Zamankii nebiga oo u dhintay calayhi salaatu wasalaam waxaa kafaalo qaaday oo quudi jiray sayiduna Abubakar.
Uma haddana waxay la qaadatay zaman kale Sayidina Cumar. Sayidina Cumar oo khilaafada haystana waa la oofsaday. Marka dameerka uu soo dhiibay Muqawqis ayuu nebiga koray. Ma dhihin dameer ma rabi nebiga calayhi salatu wasalaam. Wamashaa, nebiga zuhdi dartiisa u socday, xaafiyan xaalu yahay mid cagacad. Nebiga asoon kaba wadan xataa waa sociyey calayhi salatu wasalaam. Waqaaba, nebiga waxaa ka maqnaado u dhahay, ilan hamsiyadu toosi rabaa qaafiyadeedii, arridaa garbasaarkii nebiga calayhi salatu wasalam asoo go' wadan oo meel socdana waa la arkay nebiga calayhi salatu wasalaam. Madaxana cimaamadda cadabada ugu duubneed mar walba, go-ana garabka u saarnaa jiri. Marka wuxuu dhaha soo go' wadan xataa waa aragnay u dhaha nebiga zuhd dartiisa alayhi salatu wasalaam. Waayahay, kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam khalqigu ku cabiraa khayra alanaami, makhluuqa midka ugu doorka roon, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, khulqan xagga dabeecadda. Dabeecadda nebigaa lamid haddii la dhaho, laa shay, waxba la heli maayo. Nebiga ayaa dadka ugu dabeecad fiicana laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, falal fuxshu, wax xumaanana ma jirto oo nebiga lagu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, iyo dembi oulaa xataa male nebigeena calayhi salaatu wasalaam, oo mulimun bihi nebiga ku degay. Wax nebiga ku degay oo ceeba oo la sheega weligeed ma jirtaa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walalfaxshaahu, nebiga qof xunna ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nebiga xumaan weligiis laguma sheegin, wax dembiga qof kama gelin calayhi salatu wasalaam. Asigan axad xun ma ahayn, saasoo ka wadaa sheekha, warkiis waa cad yahay. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam man saa'ahu, qofkii nebiga xumeeyo calayhi salaatu wasalaam, xabaahu, nebiga inuu ugu deeqayey abaalmarin kale, oo nebiga qofkaas cadyaduu sii hayaba, oo nebiga waa dheefinayaba. Qofkiina xumeeyo, anaka dabeecaddeena waxay isku jirta balfiiri, qofkiina xumeeyo waxaan jecelnahay xataa intuu naga sameeyeyna wax ugu sii beegna, ka badan ku sameyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa yihi qofkii xumeeyo ayuu nebigu wax siinaya calayhi salatu wasalaam, sida qof aan xumeynin camal. Waayahay, muxuu kalou sameeyahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu intaas sameeyey? Wa abda alcudra, cudurdaarna wuu u muujinaya nebiga, asaabitaankii u dhahay qofki wax ka hadlayey calayhi salaatu wasalaam. Xataa dunna almusii, midkii wax xumeeyey ilaa looga maleeyo almusaawu in asiga la xumeeyey. Midkii wax xumeeyey ilaa looga maleeyo inuu asiga wax xumeeyeba, in asiga maaragtay ou qaladka uusan lahayn oo asiga la xumeeyey camal nebiga ka dhiga calayhi salatu wasalaam. Kaana wuxuu ahay nebiga mansaahu, qofku xumeeyo, xabaahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dheefinayo. Wa abda alcudra, cudurna u daahirinayo nebiga, asaa raalli ah u dhahaya calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u muujinaya cudurdaar. Xataa dunna almusii, kii wax xumeeyey ilaa looga maleeyo almusaawu in asiga la xumeeyey. Kaana nebiga wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam safuuxan, mid cafis badana ah waay nebiga calayhi salatu wasalaam. Yacfuu wa yasfax markii le nebiga calayhi salatu wasalaam, yani nebigu wuu cafinayey qofkaasi, qalbigana xaba ugu sii qabamaynin, daahiran wa baadinan uu cafinaya waay ulajeedka, xisan wa macnan. Qofkuu nebiga cafiyo wada cafiyaya. Cafiskiisa iyo dulqaadkiisa waxaan uga hadli doonaa Baanat Sucaada insha Allahu tacaala. Qasiido kastana waa looga hadlaaho nebiga sharaftiisa iyo zuhdigiisa marka laga hadlaydaa soo gelaysaba. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam safuuxan, mid cafis badan, can qudratin, maca qudratin, awoodna lala qabo. Qofkaasoo ka aarsa karo oo geedaha kala boodi karo nabiga iska cafi jiray calayhi salatu wasalaam. Sida Kacab binu Zuhayr Baana Sucaada markuu ku gabiyey oo nabiga iska cafiyey, walcafwu cinda rasuulillaahi ma'muurun markuu leeyahay, nebiga go-iisoo garabka inta ka dejiyo garabka u saara asiga. Marka nin gaaloo hadda nebiga u yimid calayhi salatu wasalaam oo dhahaayo, aniga waxaa la ii sheegay nebiga inuu ii dhaarsan yahay, laakiin nebiga cafisaa laga rajaha ku gabyaayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam go-iisoo garab ka saaray. Nubi'tu ana rasuulallaahi owcadani waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulun uu leeyahay. Waa la ii sheegay rasuulka ilahi inuu ii goodiyey, laakiin aniga waxaan ka filaa dhaa cafis. Nebiga saas waay alayhi salatu wasalaam, go-iisoo garab ka saaray, yaa taaba karo, saasuu kusoo islaamay Kacab binu Zuhayr. Baana Sucaadan ku qaadayna ayadana. Waayahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay qof cafis badana dhaanay, can qudratin maca qudratin, awoodna lala qaba, soo aarsa karo ayuu nebiga iska cafi jiray. Samuuxan, nebiga mid siisma badan oo ahay. Leysa ma jiro sumaxaau kuu wax siiyo oo mithlow nebiga camal fi nnaasi, dadka dhexdooda xaalay joogaan. Dadka dhan ka raadi daa rabto, dad sumaxaa ee wax dhiibi karo ee nebigoo kalaa lama helayo calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta ee wax dhiibo nebiga ma gaari karo.
Kaa nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yardaa in uu ku raadi naqanayo bilfaqri, saboolnimada, zuhdan min zuhdin amba liajli zuhdin, adduunya naceeb darteed. Addunya waxba ku falayn qofka hadduu addunya waxba ku falayn, faqri raalli ku naqanaa. Wa yucdaa, nebigu waa dhiibay, waa siinayay, alwafra, wax badan uu siinay, xataa tastagni alfuqaraa'u, dadka saboolka ah ilaa ay hani ka noqdaan. Asna xaba ma haysta, gurigiisa xaba ma yaalaan, dadkana waa siinaa. Dadkana waxay jecel yihin waxay ka dhargaan inay bixiyaan. Nebiga calayhi salatu slam wax loo baahan yahay uu bixinaya. Marka wax bixis laguma gaaro waay. Muxuu saas ka wadaa marka? Sheikha bedo bedo kusii fasiraa. Marka kaana nebigu wuxuu yiri haddana calayhi salatu wasalaam yasbiqu riixa, dabeesha inuu kaga hormarayo, bilkhayri, khayrka, juudan, waxbixinta. Dabeesha roobka wadata markay timaado, roobaa soo daba joogo, ariixu lmursala, roobkaa soo daba joogo, dadku waa bogaadi, waa rabaan, waa u baahan yihin roobka inuu yimaado ay ku qabowsadaan. Roobka haddana nicmuu soo dhalinaya ee barwaaqo. Waxaasoo dhan waxaa ka degdeg badnaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Dabeel socota yaa ka degdeg badan? Ma nebiga wax bixinta uga degdeg badnaay, kama fikireen waxaa ma dhiibtaa mase waa haysataa, waqti nebiga kama dhuminayn calayhi salatu wasalaam. Kaana wuxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam yasbiqu riixa, mid dabeeshaba ka hormaraba, juudan, liajli juudin, waxbixin darteed, bilkhayri, khayrka uga hormaro. Waayahay, ayna aljunuubu, aawow dhahay dabeeshii ka timid koonfur aawe? Waljirbiyaau, aawe dabeeshii ka timid shimaalka ee ka timid waqooyi? Minhu, nebiga xaggiisa maxay ka qaadi karaan? Dabeel hadday koonfur ka timaado iyo dabeel hadday waqooyi ka timaado, waa ariixulmursala un. Dabeeshaas nebiga ka degdeg badnaa. Aawo dabeelihii ugu fiicnay ee carfaayay aan kusoo qaadan hamsiyada, hadday carfaayeen iyo haddii la jeclaayba? Hadda wuxuu ku mithaal nebigu wax bixinaya alayhi salatu wasalaam. Nebigu wax bixinaya, dabeelahaas hataa waxay yihiin malow dhah. Dabeelahaas si u degdegaan nebiga ka degdeg badnaa alayhi salatu wasalaam. Ulajeedkiisa saas waay. Marka sheekh saas uu caddeeyey. Kaana wuxuu ahaayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xoogaa fududaynaynaa si gadaal looga dhegeysan kara cashirka aan loogu caajizin, ilan waa duuban tahay. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam andal ajwaadi, kuwa wax bixiyo kan ugu saqisan. Haddii lagu yahay nebiga qof ka saqisanaa jirta, beena dhehaysaa, been waay, gafay naqane. Nebiga wax ka saqisan Ilaahay ma abuurin. Andal ajwaadi, dadka saqiyaasha kan ugu saqisan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kafan, gacanta waxaa laga dhiibay, inta wax laga dhiibaa gacanta. Sheekh saasuu sii caddaynaa. Marka gacan waxa laga bixiyo nebiga cid ka saqisan ma arkin u dhah, ma jirto dhah. Wamaa kafathu, mana ka reebin nebiga calayhi salaatu wasalaam, alxawjaau, saboolnimada, can xaajati alwaraa, makhluuqa danaha ay leeyihiin. Nebiga adiga wax ma haysatidi, dadkan maxaa siina? Weligiis ma dhihin, waa ku shubaya dadka, waa siina dadka. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam andal ajwaadi, ku wax bixiya kan ugu saqisan, kafan min kafin, xagga gacanta. Wamaa kafathu, nebiga kama reebin, alxawjaau, saboolnimo iyo baahi, can xaajati alwaraa, makhluuqa danahooda inuu u fuliyo nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofaa imaanaya wax weydiista, nebigu waa sii jiray alayhi salatu wasalaam. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam lam yadakhir, inuusan keedaysan ousan meel dhigan, siwaa quuti caamin, sanad cuntadii la cuni lahaa wixii ka soo haray. Nebiga saas ma yeelayn waay. Nebiga calayhi salatu wasalaam haddii quud meel la dhigaa ilaa sanad haddii loogu talagalo, cidda waxay biilanayso, maxaa dhacay haddane? Huma ya'tii, markaas kadib waxaa imaanayey alcadaa'u, siismo ayaa caleyhi, nebiga dushiisa ku imaanayay. Dadaa imaanayo, guriga wax lagu reebayo male. Nebiga hadduu maanta haysto wax sanad ciddiisa ay cuni laheed ee xaaskiis ku noolaan lahaayeen, isla maantay dadkii qaada lahaa imaanayo, waana siinaaba, beri xataa ka fikiri maa, sanad iska dhaafi. Saasuu sheekhu ku macniyey waay. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam aqwa alanaami, makhluuqa midka ugu xooga badan leh, badshan, qabashada xaggeeda. Qofkuu gacanta ku qabto nebiga calayhi salaatu wasalaam maba baxsan karinba. Wa in saaraca, haddii uu la lagdamani, dallat ilaqwiyaau, dadka xoogga leh waxay u muuqanayeen, waxay ku dulloobayeen inaan leenahay, libadshihi, nebiga qabashadiisa. Nebiga qofkuu saas u qabto maba isnu nuuxi kartaba. Ninaa wuxuu yiri weligey dhinaceyga dhulka lama dhigin. Nebi Maxamed waa ku rumeeha hadaa dhinaceyga dhulka dhigto. Nebiga laba mar dhul ku dhuftay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin xoog badan oo ismahadiye u ahay oon dhulka weligiis aan la dhigin. Marka nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam 40 nin xoogooda asiga la geliyey nabigeena calayhi salatu wasalaam.
Kaana wuxuu ahay aqwal anaami, makhluuqa midkuu xooga badana, batshan, xagga qabashada. Qofkuu qabto nebiga ma ka faki karto calayhi salatu wasalaam. Wa in saaraca, haddii uu la legdamo ou nebiga legdin sameeyane, dallat alaqwiyaau, waxaa dulleysmaya kuwa xoogga lahay, aa dulleysmaya libatshii, nebiga qabashadiisa calayhi salatu wasalaam. Kaana nebigu wuxuu ahay haddana calayhi salaatu wasalaam khayra shujcaani, geesiyaasha midka ugu doorka roon. Qof geesi oo nebiga ka geesineed mala waaye. Ashjac annaas u ah nebiga alayhi salatu wasalaam
اللهم صل وسلم.
Fii kulli xarbin, dagaal kasta dhexdiisa. Qofka inuu geesiya dagaalka lagu ogaadaa. Qof banaankaas ka bootay fadhi kudirir ku jiro lama ogaa karo wuxuu yahay. Laakiin nebiga dagaalo badan ay gaalada kusoo qaadeen, islaamka in la tirtira la rabay, nebiga meeshaa lagu bartay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم.
Kulluhum, dhammaantood, jubanaau, waa fulayaal, cinda ba'sihi, nebiga baaskiisa iyo dhibaatadiisa markay arkaan, dagaalkiisa, nebiga shidadiisa markay arkaan, gaalada dhan fulayaal ay naqanayeen. Ha, waxaan kusoo qaadan hamsiyada hadda kahor albaabka inuu u gargaraacay Abujahal oo nin xoolo ku sheeganayo. Abujahal waa yaabiyey, yaa way waxba u garaacayo? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yiri Nabiyullahi Moxamed waay. Wuxuuse ninkaa dhudhuuma maanta kusoo raadiyey. Albaabku ka fura. Markuu ka furo wuxuu yiri ninkan xoolihiisa sii, idama qabtid. Inta cararay oo guri gadaal ugu carur, raalli hada raalli asoo ninka xoolihiisa siiyey. Awelna kufaar Qureyshaa dulmi waxay u dhaheen, haddii deentaas aad Nabi Maxamed u tagto u sheegto, asaa kaaga qaadi kara Abujahal. Jaajaastay ahayd, laakiin Ilahay wuxuu u suurto geliyey Abujahal inuu qalqalo. Nabiga markuu la hadlaya Abujahal, yacni waxaa ag taagan Jibriil oo iskaga dhigaya hal geela oo isaga dhan la qarabto. Marka waxaasuu u jeedaa, dadkana ma arkayaan, asoo Abujahal isku kakaadshimaayo. Marka nebiga waa ka cabsaayeen gaalada dadka liiliito. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam lam yakhsha, kama cabsan, khalqan, makhluuq kama cabsan, oo fil beriya, makhluuqa dhexdiisa xaalay ku jiraan. Makhluuqa dhexdiisa makhluuq ku jiro oo nebiga ka cabsaday maba jirtaba calayhi salatu wasalaam, weli lama sheegin. Kayfa, sideebu, yakhshaa, nebigu u cabsanaa, walxaal Allaahu ilaahayba alkilaa xifdin minhu, nebiga xaggiisa uu xifdiyey.
اللهم صل وسلم.
Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri wallahu yacsimuka min annaasi, wallahu yacsimuka min annaasi. Nebiga haddii la yidhi calayhi salatu wasalaam, sidoo uga cabsanaa waaye gaalo xunxun ma ka cabsanayo.
اللهم صل وسلم.
Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam sukhduhu, caradiisa, waridaahu, raadaashihiisa, lilaahi, liajlilah, ilahay dartiisa ahay. Nebiga hadduu xanaaqo diinta uu xanaaqaya ilahay dartiisa, hadduu nebiga raadi noqdana ilahay dartiisa diintu raadi ku noqonayo. Danihiisa dhanba kama shaqeyn nebiga calayhi salatu wasalaam. Lahu, nebigu wuxuu iska lahay leedaha markaas istirdaa'u, raadi noqosho dalab, biridaa rabbihi, rabbigiisa ridadiisa uu ku rido dalbayo. Lahu, nebigu waxaa u sugnaatay istirdaa'u, raadi ahaasho dalab, biridaa rabbihi, rabbigiisa raadi ahaashihiisa oo ku rido dalbayo nabigeena calayhi salatu wasalaam.
اللهم صل.
Kaana sidoo kale nebigu wuxuu ahay baran, axad baarnimo badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, ru'uufan, mid turid badan, bilmu'miniina, mu'miniinta, waraxiiman, mid naxariis badan, bilmu'miniina, mu'miniinta.
اللهم
Wasaxbuhu, nebiga asxaabtiisana, ruxamaau. Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaaladay ku adkaayeen, laakiin dhexdooda maxay ahaayeen? Ruxamaa. Islaamka saasa laga rabaa marka inay ayaga isku naxariistaan la rabaa. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salatu wasalaam baran, axad baarnimo badan, bilmu'miniina, muminiinta u baarnimo badan, baari u ah, ra'uufan, nebi turid badan oo ahay. Wa kaana bilmu'miniina ru'uufan raxiiman u dha ilahi qur-aankiisa. Nebiga waa lagu ammaanay. Ilahay asmaadiisa raxiima ka mid a, haddana raxiim nebiga lagu ammaanay calayhi salatu wasalaam. Laakiin raxmaan ilaah la qaasa, qof lama dhahayo makhluuq ah. Wa raxiimanna waa yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa saxbuhu, nebiga asxaabtiisa sharafta badan, ruxamaa, waa kuwa naxariis badan, baynahum, dhexdooda. Kaana alqur'aanu bis isni khabar naga rabtaan dhan. Kaana markaas alqur'aan ka dhigayna maanta. Kaana alqur'aanu, qur'aanka wuxuu ahaaday, khuluqan, dabeecad, fiihi, fi nabiy, nebiga dhexdiisa. Nebiga calayhi salatu wasalaam dabeecaddiisii waxaa la weydiiyey asayida Caaisha, dabeecaddiisay aheedaa la yidhi. Markaasi waxay tiri khuluquhu alqur'aan, dabeecaddiisii waa qur-aankay dhahday asayida Caaisha. Saas darteed marka sheikha intaasoo cabir ka baxaa, marka wuxuu yidhi kaana alqur'aanu, qur-aanka ahay, fiirbal, khuluqan, dabeecad, fiihi, nebiga dhexdiisa. Waa tacbiir meesha ugu fiican iyo tamthiil siiqat lmubaalaga ya qaabku wax u balaaqaysa. Fiirbal sheekh inuu caadi ahayn. Khuluqdaasoo kariiman, wanaagsan, shiddatun, ad adkaasho iyo darnaasho, Fii maxalihaa, maxalkeedu ku adkaay nebiga calayhi salatu wasalaam. Wa rakhaaun, jilicsanaanne, fii maxalihaa, maxalkeedu ku jilicsanaa nebiga alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam
Maxaa yeele nebiga haddii gaalada oo iska dhicihayn nin ka adag ma jirin. Haddii nebiga calayhi salatu wasalaam muslimiinta u naxariisahayane, qofka naxariis badan ma jirin waay nabigeena salawaatu rabbi. Saad hal meel uga fahmin, qofka bini aadamkana saasaa looga baahan yahay, fii xaalati shidda iyo fii xaalati rikhaa inuu kala leeyahay. In qofka mar kasta oo sida qof isfiilta qabo, jinni qaba camal, saacad kasta dadka uu hortaagan ku adag yahay, wuxuu ugu adag yahay uusan ka siin amba diin aysan ahayn, qalad waay. Qofka in diinka inta lasoo hujuumo oo waxba ka tari waayo oo ka hadli waayani oo gacan iyo af waxba laga dheefi waayan, waa doqonnimo kale. Kaana wuxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayra alakhyaari, akhyaarta dhanba midka ugu doorka roon.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Akhyaar ba haddii la sheego, nebiga uga khayaarsan waay. Waaya rifqan min rifqin, xagga dhimrinta. Wa kullu ludfi, naxariisoo dhan, qad naalahu, way gaartay, qad naalahu ludafaau, kuwa naxariisto waxay ka gaareen, minhu, nebiga xaggiisa. Maxaa yeelay qofkaa naxariisahayaba nebiguu kaga dayda calayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli.
Haddii la yidhahdo dadka yaa ugu naxariis badantoo Ilaah abuuray, nebiga haddana alayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli.
Waxba sharaf iyo qiimo haddii laga hadlaayo, makhluuq oo dhanba nebiga u wato. Maxaa yeelay huwa afdalu khalqi wa xabiibu rabbi alcaalamiina cala alidlaaqi, nebiga alayhi salatu wasalaam. Wax aan sheegi o dhan intaas soosgelayaan. Hadday dood ka taagan nebigu afdalu khalqi inuu yahay, intaan wax dood kama taagna, waa daliilay leeyihiin. Laakiin ama alwahaabiya almujasima, masaakiintaas, xataa nebiga inuu afdalu khalqiga u diidan yihiin cala alidlaaqi. Waa dad baktiyi waay, wax lagala hadlaayo male. Nafteeni, nafta ehelkeenaba Allah ka badbaadiye. Kaana nebigu wuxuu ahay khayr alakhyaari, akhyaarta dhan midka ugu doorka roon, rifqan, dhimrinta. Wa kullu ludfi, naxariis dhammaanteed, qad naalahu ludafaau, kuwa naxariista waxay ka gaareen, minhu, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli.
Kaana nebigu wuxuu ahay atqaa, kan uga cabsida badan leh, kan ka cabsida badan leh, waxaan ka dhigna afcalu tafdiil, min kulli cabdin, addoon kastoo, lilahi, ilah xaggiisa. Ilaahay halaga cabsada haddii la yihahdo, addoon Ilaahay abuuray ee Nebi Maxamed ka cabsi badan dana ma lagu yiri sheekh.
Allahuma salli.
Ayna alcubaadu, kuwa cibaadada badnaay aawi? Walatqiyaau, kuwa ka cabsiga badnaay aawi? Minhu, nabiga xaggiisa dii loo fiirsho way jiraan maano. Ha, asxaabu rasuulillah fiiri, ambiyada Ilaahay fiiri, asxaabta kasii sharaf badan kulligood fiiri, waa cubaad, waa atqiyaa, ambiyaa waa fiiri sharafta ay haystaa meesha ay joogaan. Haddana nebiga haddii la barbar dhiga calayhi salaatu wasalaam, dadka qofkaas waxay halis u tahay inay sifir soo istaagtaba, xaba aysan haysan markaas ee zero garaacdo lambarkeeda oo 100% nebiga gaara calayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam.
Marka cabirkaasuu ka bixinaa sheekh haddane wuxuu yiri kaana nebigu wuxuu ahay alayhi salatu wasalaam atqaa min kulli cabdin, addoon kasta mid uga cabsi badan, lilahi, ilah xaggiisa. Ayna alcubaadu aw dhaha dadka cibaadada badnaay, walatqiyaau aw kuwa alla ka cabsiga badnaay, minhu, nabiga xaggiisa dii loo fiirsho.
Allahuma salli wasalam.
Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salatu wasalaam khayra alanaami, makhluuqa midka ugu doorka roon nabiga calayhi salatu wasalaam, fii kulli khayrin, wanaag kasta asaa ugu door roon.
Allahuma salli wasalam.
Maa likhalqin, khalqina ma jiro oo siwaahu nebiga ka soo haray, istiwaaun, la sinaasho, minhu macahu, nebiga micigiisa lala sinaado. Xataa haddaa nebiga wax kasta siiso, ma dhihi kartid qofkaasaa nebiga la sima, ma dhihi kartid. Makhluuq wax la sinaan kara mal nebiga alayh salatu wasalaam. Makhluuqa nebiga inta ka soo hartay waxaa u sharaf badan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo aabihiisa. Haddana Nabiyullahi Ibraahim Nabiyullahi Maxamed lama sino, taasaa looga haraa. Marka haddaanba Nabiyullahi Ibraahim aan lala simin nabigeena calayhi salatu wasalaam, marka makhluuq oo dhan ba lama sinina leeyahay, nebigna xataa makhluuq oo dhinaca ka gela markaas. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salatu wasalaam khayra alanaami, makhluuqa midku ugu doorka roon, fii kulli khayrin, wanaag kasta. Maa likhalqin, makhluuqna ma jiro, siwaahu, nabiga ka soo haray, istiwaaun, la ekaasho, macahu, nabiga micigiisa ula ekyahay qofkaas. Kaa nebiga kaa wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam kaana makfuura dembin, makfuura kulli dembin, dembi dhammaantiis mid loo dhaafay. Waqad gafara Allahu laka maa taqadam min dembika, tira Sayida Caaisha. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay alayhi salatu wasalam: afalaa akuuna cabdan shakuuran? Ma waxaan naqanay addoon Ilah u mahadnaqay? Nabiga dembigiis dhan waa la dhaafay.
Allahuma salli wasalim caleyh.
Haddana habeenka salaada uu istaagi jiray xataa tatafadara qadamaahu, ilaa labadiisa gomod ee sharaftale ay ka bararaan nabiga calayhi salatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam.
Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salatu wasalaam makfuura kulli dembin, dembi dhammaantiis mid loo dhaafo waa nabiga calayhi salatu wasalaam. Wala demba, dembina ma jiro, walaakin balse tama safaa, saafinimadii ayaa ku dhammaystirantay nebiga, bisafxi, iska cafinta ayay ku dhammaystirantay u dhahay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Insha Allahu tacaala kitaabkeena Imaamu Nabhani ee Deebatulqara intaas oo shamaaisha codsigeedii batay, maadaama waqtiga cariir nugu axadlayaal aan iska nahay, intaasaa marka barakeyneynay. Isbuuca dambe sheekh noo sii faahfaahi doona insha Allah. Berigaraan qaadanaynaa si dadka kitaabadii ay u diyaarsadaan isbuuca kusii xigaya ceyniyada hadduu Ilah yirahdo, oo hadda ka horna aan ballan qaadna. Marka cafwan, markaan waxaan rabnaa codka ceyniya u batay inaan laga lablabeyn, dib waxaa noogu dhici doona Baanad Sucaada. Tafadal sheekhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة مضيئة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay isugu kaana keenay meel la isugu yimaado meesha ugu khayr badan, taasoo ah xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isu kaana keenay, iyo ammaantii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Culummadeennii hore ee khayrka ay soo daadihiyeen, ammaantii Nebiga ay ammaaneen ayaanu qeyb ka qaadanay. Maanta uu Ilaahay inoo qadaray in khatinkeedii aanu ku jirno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka Allaha ugu buuxiyo, Khayr badan Allaha ka siiyo, muraadadiisana Allaha sakhiro, Iyo axbaabta dhammaanteed oo kala socota dunida daafaheeda meel walba.
Allahuma amiin. Allahuma amiin.
Walaalayaal, waxaa xaqiiqo ah horta Ilaahay inuu qalbigeenna geliyey xubbiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taa xaqiiqo weeye. Dad badan baa ku mashquulsan waxyaabo fara badan, innaga laakiin waxaan ku mashquulnay Nebiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisii inaan ka sheekayno, siiradii Nebiga in laga sheekeeyo, taasoo lagu khatimayo salliga Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli.
Taa waxaad ku ogaanaysaa Ilaahay siduu u daneeyey Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Aad baa Ilaahay u daneeyey Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuuna nagu booriyey salligiisa calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli.
Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Walaalayaal, aayaddaa keliya haddaanu eegno, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay malaa'igtiisa ayaa nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Salli wasalam caleyh.
Ilaahay wuxuu inoo sheegay aayaddaasi waxay isugu jirtaa khabar iyo amar bay isugu jirtaa. Ilaahay wuxuu inooga khabray Ilaahay iyo malaa'igtiisaba inay ku salliyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma uusan odhan salaad baan tukadaaye tukada, camal baan sameeyaa kale ee sameeya, ma uusan odhan, bal e wuxuu yidhi nebigan ku salliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam.
Halkaa waxaad ka garanaysaa markaa ahamiyadda Ilaahay uu siiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam, qadrigiisa oo kor uu qaaday, sharafta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kor loo qaaday baa aayaddaa ka fahmaysaa. Intaa anigaa sameeye, malaa'igtaydana way sameeyaan oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ah adinkuna ku salliyo nebiga salaamu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Allahuma salli wasalam.
Marka halkaasi markaa lama odhan karo dadka mashaa'ikhda ah oo nebiga ammaanayo, siirada nebiga akhrinaya, waa ka badbadiyeen lama dhihi karo. Ilaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saas yidhi. Qofka marka caqliga leh oo diinta wax uun ka garanaya wuu fahmayaa hadalkaasi qiimaha uu iska leeyahay. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, qowlkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka uu ku yidhi waa hadal aad iyo aad u weyn. Qofka fahmi karana waa qof caqli leh, wax garanayunbaa fahmi kara, Ilaahayna fahansiiyo. Marka intaa culummadu waxay sheegayaan wax kale ma aha, waa ammaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima ayuu Ilaahay yidhi. Fadliga Ilaahay Nebi Maxamedow dushaada uu saaray, uu yeelay wax weyn weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala buunbuuniyey. Adigu haddaad leedahay waa la buunbuuninayaa, Ilaahayga abuurtay baa qadrigiisa garanaya Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Isaga ayaana ka hadlay oo wanaaggiisa sheegay. Sheekheenna markaa khayr badan Allaha siiyo, intaas nagu daadihiyey siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ammaanta nebiga la ammaanay waxa ay ku qoran tahay hadda waa aragtay, af carabi bay ku qoran tahay, annagu cajami baan iska nahay, laakiin marka lagu fasiro oo lagu sheego oo lagu bayaaniyo wax weyn baa kaaga baxay. Horay haddaad u tiqiinay xitaa fasirka ashcaartaasi meesha ku qoran oo Imaamu Nabhaani uu sheegay oo meesha ku qoran haddaad aragto, waad haddaa horey haddaad u tiqiinay waad ku raaxaysanaysaa. Waa waxaa taqaanaa ma kuu sheegaa weeye, si fiican baad ugu raaxaysanaysaa. Haddii aadan aqoonina cilmi yaa meeshaasi kaaga baxayo. Marka mashaa'ikhda inoo soo qortay iyo sheekheena Sheekh Nuurudiina noo akhriyey wax khayr badan ayay naga waraabiyeen, jannada Allaha ka waraabiyo. Inta dhegaysanaysana saasoo kale jannada Allaha ka waraabiyo. Walaalayaal, markaanu dib wax yar u fiirino nabigeena calayhi salaatu wasalaam hortiisaa laga ammaanay, joojiya ma uusan dhihin. Wuxuu lahaa shucaro nebiga ammaanto asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa jirtay, oo Xasaan binu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Rawaax ayaa ka mid a, Kacab ibnu Zuhayr ayaa ka mid a, Kacab ibnu Maalik ayaa ka mid a, ilaa lix baa la gaarsiiya, waana laga sii badiyaa. Intaasoo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida hortiisay fadhiisanayeen oo ay ka ammaanayeen, sida Xasaan ibnu Thaabit oo kale, oo nebigiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey go-iisa ayuu markaa uu saaray oo yidhi, weliba u duceeyey, ayadaka allaahu biruuxilqudusi ayuu yidhi. Ha, ruuxulqudus Allaha kuu quweeyo inta aad ammaanayso oo aad daafacaysa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka shicirkaasi, ashxaartaasi wax kale ma aha, waa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kutubada siirada markaad fiiriso, Nuurulaqiinka iyo kutubta kale oo waaweyn markaad eegto, intaba waa ammaanta sida nebiga uu yahay baa laga sheegaya, wax kale ma aha.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Kaana baran bilmu'miniina ra'uufan, soo ma ahayn, sheekh?
Nacam.
Wa raxiiman wa saxbuhu ruxamaau, saasuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Ilaahay baa yidhi. Inta aayad qur'aan oo nas ayay ku taagan yihiin iyo xadiiska saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam.
Marka waxaad ogaanaysaa intii la akrinayay oo dhan waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan oo qofka iimaan kale iimaankiisa uu ku dhismayo, qofka iimaankiisa uu naxuuska yahayna uu ku kobcayo oo ku korayo wey. Si Ilaahay qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. War baraaruga e, dikriga Ilaahay ayuu qalbiga ku xasilaa. Saa ula socotaanba walaalayaal, qofka bani aadamka laba waxyaabood baa Ilaahay uu ka abuuray, waa jismiga iyo qalbiga. Jismiga waa aragtay, waxaa lagu kobciyaa waxyaabaha ad arkayso, bariiskii, baasada Soomaalida ay cunto iyo canjeerada iyo muufada iyo taas ayaa lagu kobciyaa jirka. Laakiin qalbiga maxaa lagu kobciyaa? Qalbiga waxaa lagu kobciyaa, Ilaahay baa inoo sheegay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga wax uu ku kobcaa uu ku degaa waa dikriga Ilaahay. Buufiska iyo waxyaabaha iyo saraaska iyo dhan waxaa la isaga saaraa qur-aanka Ilaahay. Markaad akhriso kitaabka aad kala furto, waxaasoo dhan waa kaa tegayaan. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad akhriso waa ay kaa tegayaan waxaasoo dhan, biidni illaahi Ilaahay baa kaa qaadaya. Marka aad fiiriso oo aad akhriso ammaantii nebiga oo ku xusan qur'aanka laga soo istimbaaday oo laga soo qaatay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada saxiixa oo aad akhriso, qalbigaaga oo dhan way ka suulayaan waxyaabaha xumaanta ah. Marka qalbiga hadduu wanaagsanaado, wax walbana waa ku wanaagsanaadayaan, waa ku wanaagsanaanayaan. Sayidul acdaa waa qalbiga weeye. Waxa qalbiga lagu jilciyana waa dikriga Ilaahay weeyaan. Dikriga Ilaahay ayaa qalbiga lagu jilciyaa oo lagu wanaajiyaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar iimaanka la weydiiyey wuxuu yidhi: nuurun yakdifuhu allahu fii qalbi cabdihi lmu'min. Iimaanku waa nuur Ilaahay qalbiga u geliyey qofka mu'minka ah. Ilaahay qalbiga ha inoo gesho xubbiga nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo xubullah, Allaha qalbiga inoo gesho. Markaasaa oo la socotaanba walaalayaal, qalbiga markuu ku wanaagsanaado, sida culummada suufiyada ah waxay ka shaqeeyaan wax kale ma aha, qalbiga inuu ku wanaagsanaado. Cilmi kasta haddaad barato, tafsiirka haddaad akhrisato, oo culunta carabiga o dhan haddaad soo marto od akhriso oo tafsiirka aad akhrisanayso, laakiin qalbiga hadduusan kuu fiyoobeyn, waxaadoo dhan waxba kama jiraan.
Waxaad ka qaadaysaa kibir iyo cujbi iyo isla weyni iyo inaad naarta Ilaahay aad ku gasho oo ku mutaysato ayaad ka qaadaysaa. Maxaa yeele nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi naarta waxaa lagu fogeeyaa, nebigu inoo sheegay, qof caalim ah yaa naarta lagu fogeeyaa. Caalimnimadana qofka haddii cilmigaas hadduu Ilaahay kaga baqo oo ku toosnaado, waa midka ugu fiican oo jannadu ku geli lahaa, soo maaha? Laakiin dhinaca kale hadduu adeegsado, qalbigiisii hadduu xun yahay oo wasakhaysan yahay, kibir iyo cujbi iyo isla weyne iyo xaqiraad iyo dhibaato iyo islaam dhibkii hadduu ka buuxo qalbigaaga, markaa wasaq ayaa ku jirta. Cilmi kastood baratay weelkii ayaa kaa maqan. Waad aragteen sida reebaadiyaha garanayee, hasha marka la lisayo, ameelka ama haanta ama dhakalka marka lagu lisayo, marka hore waa la cugaa. Marka la cugo oo la hagaajiyo ayaa haddana catir la mariyaa. Markaa weelkii oo udgoon badan yaa caanaha marka hasha lagu lisaa. Markaasaad caanaha markaad cabto iskama qabanaysid. Markaad cabbayso caanaha weelka fiican lagu lisa. Marka qalbiga aynu hagaagsanno. Qalbigana waxaa lagu hagaajiyo waa dikriga Ilaahay weeye. Waa kaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu booriyey oo muxuu yahay? Salliga xabiibkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, waa salliga nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigeena calayhi salaatu wasalaam siirada uu lahaa sheekhaa inoo sheegay, kaana baran bilmu'miniina ra'uufan. Wuxuu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam ra'uuf raxiima ayuu nebigeenu ahaa, Ilaahayna suu inoo sheegay. Markaa ra'uufka raxiimka ah waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiradana wax kale maaha, marka la sheego waa inaad kaga dayato weeye oo la yidhaahdo Nebi Maxamed baa saas ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Axadkiin uma rumayn ilaa uu markaasi uga jeclaado waalidkii, uga jeclaado awlaaddiisa, uga jeclaado wax walba uga jeclaado. Sayidinaa Cumar oo dhinaciisa fadhiyey yaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, wax walba waa kaa jeclahay, laakiin naftaydaan kaa jeclayn. Wuxuu yidhi: Weli iimaankaaga kaamil ma aha. Markaasuu dib isugu noqday Sayidinaa Cumar. Markii dambe wuxuu yidhi: Xataa nafsii bayna jambayaan kaa jeclahay, Nabiyullaahi Moxamedo sala allahu calayhi wasalam. Alaana yaa Cumar, alaana yaa Cumar, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankaaga hadda ayuu kaamil noqday. Haddii markaa maxaad meesha ka garanaysaa? Sayidinaa Cumar yaa sidaas ah oo la yidhi oo sidaas markaasi naftiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka jeclaado la yidhi iimaankaaga waxbaa ka dhiman. Annaga iimaankayna xagguu joogaa? Mar walba waa inaan ku noqnoqonnaa oon akrinaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan kaga dayanno nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasoo kale xubbiga waa inuu la socdaa itbaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inuu la socdaa oo nebiga aada raacdo. Nebiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? See buu nebiga u tukan jiray salaada? Ma ahna salaadaad inaad weys aad kabaha iska mamariso, saa intaad usaa salaaxdo, markaa sigisi aad saa u salaaxdo, iska socoto, tiraada salaad baan tukanayaa, ummaddiina aad dhumiso, naftaadana aad halligto, waa khatar wey walaalayaal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu weysaysanayo luguhu dhaqi jiray, waa uu iska saari jiray kabaha. Haddii uu wax masaxayana khuf buu masixi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nebigu ah calayhi salaatu wasalaam. Axadkiin uma rumayn buu nebigu xadiis kale ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa hawaahu tabican limaa ji'tu bihi. Axadkiin ima rumayn ilaa hawadiisa ay ka noqoto mid raacid badan wax aniga aan la imid. Wuxuu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hawadaada iyo naftaada waxay jeceshahay waa inay raacdo oo raacis badan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waddadii nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray waa inay kuu sahlanaataa. Taasaad markaa ku ogaanaysaa iimaankaaga inuu tabargalay, iimaankaaga inuu xoogeysay. Waxaad ku ogaanaysaa waa inay kuu sahlanaataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meesha uu maray, sida uu yeelay, amarkuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, awaamirta Ilaahay iyo nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka ay kuu sahlanaato, markaas ayaad waxaad noqonaysaa qof iimaankiisa uu kaamil yahay. Ilaahay iimaankeenna kaamil ha ka dhigo. Jazaakum allahu alfa khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waddankeena Allah inoo dejiyo, khilaafaadka iyo dhibaatada ka jirta Allah ka dulqaado, sida khayrka uu ku jirana Allah ina waafajiyo, dhibaatada iyo qaxa iyo iskhilaafka iyo waxa ka taagan Allah inaga dulqaado. Cudurkan la sheegayo coronavirusna waddankeedan Allah ka badbaadiyo, meel kastoo joogna Allah inaga badbaadiyo, umuurahna Allah sakhiro fi dunya waalaakhira.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam. Jazakum allahu alfa khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.